Shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jet ayaa door muuqda maanta ka qaadatay qalinjabinta dufcaddii sanadkani ka baxaysay jaamacadda Edna Aadan University oo munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa. Maxamed Maxamuud Rooble oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda daabacadda Sagal Jet ayaa ka warbixiyey doorka ay ku lahayd qalinjabinta dufcaddani shirkaddaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo weynaa, sharaf weyn noo ah haddaan nahay shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet inaannu maanta kala soo qayb qaadanno arday ka qalin jabisay jaamacadda Edna Aadan University, ardaydaasoo runtii halkan ay uga dabaaldegayey maalintii ugu dambaysay amba ay soo gebagabeeyeen marxaladoodii waxbarashada. Shirkadda daabacadda casriga Sagal Jet oo mar kasta garab taagan bulshada ay runtii ka dhex jirto amba ay ka dhex shaqayso, waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu noqonnay sponsorka graduationkan u dhacay Edna Aadan University. Mar kastana waxaannu garab taagannahay dhammaan sectorka waxbarashada, maadaama ay yihiin ardaydii, dhallinyaradii waddanka u soo koraysay ee wax u soo baranaysay, runtii aynu mustaqbalka doonayno inay dalkan wax weyn u qabtaan. Waxaa waajib nagu ah inaannu garab istaagno, wax badan ku soo kordhinno oo aannu garab istaagno, wax kastoonu u qaban karnana aanu u hurno.
Dhinaca kale, Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil oo ah aasaasaha jaamacadda Edna Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Mustafe ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagal Jet.
Xafladdan qalinjabintiina ardayay Sagal Jet ayaa inoo qabatay, aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Sharaf bay noo tahay, qurux bay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb galnay oo aannu agaasinnay oo ay hay-ada shirkadda Sagaljet nagala qayb qaadatay, si weyn noogala qayb qaadatay xafladda maanta dhacday. Waxaan qirayaa in ay Sagaljet ka duwan tahay institutionska Somaliland ka jira. Sababtu waxay tahay dareenka qarannimo, garashada iyo deeqsinimada in arday qalinjabinaysa oo cid ay anfici doonaan aan la garanayn wax lagu darsadaa. Waxay sheegaysaa deeqsinimo, waxay sheegaysaa handheeraan, waxay sheegaysaa higsi weyn oo ay leedahay shirkadda Sagaljet.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.